Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa maanta meydkiisa lagu aasi doonaa beertiisa oo ku taala deegaanka lagu magacaabo Bondo ee Siaya Countiga ee dalkaasi Kenya, oo 60 kilomitir u jirta magaalada Kisumu oo dalka. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in aaskiisa ay ka qayb galaan dhammaanba dadka ehelkiisa, iyadoo sidoo kalena uu ka qaybgeli doono madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dalka talada xilka haatan haya William Ruto. 72 saacadood ayuu meydkiisa yaalay goobta loogu talagalay dadka martida inay kusoo booqdaan. Waxaana lagu wadaa inta badan madaxda ka qaybgelaysa iyo weliba dadka ehelkiisa ay isugu tagaan beerta ku taala Boda oo deegaanka Bondo, ismaamulka lagu magacaabo Siaya. Dadkan ayaa inta badan maalmihii lasoo dhaafay murugo la oynayay, taasoo madaxweynihii hore ee dalka Kenya iyagu sidoo kale madaxweynaha haatan talada dalka ayaa ay u arkaan siyaasigan inuu yahay mid inta badan kasoo shaqeeyey xubnaha diblomaasiyadda ee dalka Kenya. Raila Odinga aabihiisa inta badan isaguna waxa uu ka mid ahaa dadka sida aadka ah siyaasadda dowladda dalka Kenya ugu lug lahaa. Dhowr jeer ayuu u tartamay inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya, laakiin oo u suurtogeli weysay inuu noqdo madaxweynaha dalka islamarkaana xilka uu qabto. Waxaana sidoo kale inta badan la sheegayaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo isagoo qoyskiisa u ballanqaadi doono inta badan siyaasadda intay ku jiraan dadka ehelkiisa in dhammaanba uu kala shaqayn doono xubnaha diblomaasiyadeedda qaar ka mid ehelkiisa lagu soo daro xubnaha golaha wasiirada. Sidoo kale madaxweyne William Ruto ayaa ballan qaaday in inta ay qeyb noloshooda ka dhiman qoyska uu ka dhintay ay dowladda Kenya ay ballan qaadayso. Sidoo kalena waxaa aaska ka qaybgeli doona qaar ka mid a marti sharaf lagu casumay ee ka kala imaan doonta qeybaha kala duwan ee dalka Kenya. Raila Odinga taariikh ahaan waxaa lagu yaqaanaa inuu siyaasadda dalka Kenya inta badan oo galaangal siyaasadeed ku lahaa, waxaana doorashadii ugu dambeysay uu ka qaybgalay inuu noqdo guddoomiyaha Midowga Africa, taa uu kaga guuleystay ninkii wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa dalka Jabuuti Maxamed Cali, oo isagu haatan ah guddoomiyaha Midowga Africa. Dadkii inta badan ehelkiisa iyo weliba qaraabadiisa, qabiilkiisa Raila Odinga ayaa maalmaha mabaroodiiq ka waday qeybo ka mida deegaanka uu kasoo jeedo oo lagu magacaabo Oboda, oo 60 kilomitr u jirta magaalada Kisumu ee dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa lagu wada khudbad dhinacyo badan taabanayso halkaasi uu ka jeediyo. Dadku inta badan waxay sheegayaan maadaama siyaasadiisu ay ahayd mid soo jireen ah, aanu ku guulaysan mar inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya, laakiin qalalaasihii ka dhacay dalka Kenya xilligii madaxweynihii hore ee dalkaasi oo isagu talada dalka haatan lagala wareegay dhacay awgiisa ayuu waxuu noqday ra-iisul wasaaro. Kadibna waxaa laga qaaday talada, kadibna waxaa dalka ka dhacay doorashooyin, islamarkaana isagu isu soo taagay inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya, laakiin siyaasadiisu kuma aanu guulaysan marnaba inuu noqdo hogaanka dalkaasi Kenya sida aabihiisa Odinga Odinga oo kale.